Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadeen meel kastoo muuqaalkii idinka soo gaadhayo. Halkan waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaynu soo gaarnay xilligan idiin soo tabin jirnay war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba habeenkan caawa wixii naga soo gaadhay. Qodobada caawa warkayaga ugu door koronaad ku daawan doontaan ah waxaa ka mid ah maayarka cusub ee degmada Laasqoray uu ku wehelinayo xogayaha degmadaasi Laasqoray ayaa maalmihii u dambeeyey kormeer ku gaala bixinayay degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag. Safarkoodana ujeedadiisu ahay sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi. Tartan in muddo aba ka socda garoonka Guryasamo ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Tartankaasi oo ay ka qaybgelayeen in ka badan 32 kooxood. Koobkan oo ay maalgelisay musharaxadda urur siyaasadeedka rais uga qaybgeli doonta doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Ilhaan Xasan Cali Faleebo. Hay-adda quwadda atomikada adduunka ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan inay sii labalaabtay howlaheedii nuclearka. Musharaxa Madi Romin ayaa khudbadiisa ugu horreysay jeediyey tan iyo markii la magacaabay musharaxa Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka. Howlwadeeno badan oo ka tirsan shirkadda duulimaadyada ee Lufthansa ee dalkaasi Jarmalka ayaa sameeyey shaqa joojin ballaadhan. Daawadan intaasi waa qaar ka mid ah qodobada caawarkiina ugu door karoon. Iminkii haatana warkii oo fidsan. Maayirka degmada Laasqoray oo ku wehelinaya xogayaha degmadaasi Laasqoray ayaa maalmihii u dambeeyey kormeer kusoo gaala bixinaya degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee gobolkaasi Sanaag. Safarkoodana ujeedadiisu ay si ogaan lahayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi. Suu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray waryahayga nooga soo warrama magaala madaxda gobolka Sanaag Ceeri Gaabo, Axmed Weli Cali Beeyo.
Maayarka cusub ee degmada Laasqoray Maxamed Ayaan Cashara iyo xoghayaha maamulka fulinta degmadaas Maxamed Axmed Caanaboore oo maalmihii u dambeeyey safar ay koonfurta Sanaa ku gaalaa bixinayeen, iyaga oo maray booqdeen tuulooyinka ay ka midka yihiin Yumbi, Hadaaftimo oo iyana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyagoo uga sii kicitimay degmada Badhan oo ay halkaasina ku qaabileen qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka magaaladaasi Badhan, iyagoo magaalada Badhan uga sii kicitimay tuulooyinka iyo deegaanka dhulbeereedka ee Mashxaleed, kuna la sii kulmay waayeelka iyo waxgaradka ku nool deegaankaasi, kana waraystay marxaladaha deegaanka sida uu ka yahay dhinaca caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka iyo dhinaca beerahaba. Gabagabadiina waxay uga sii kici timeen degmada Laasqoray oo iyana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, iyagoo maayarka iyo xoghayuuba salaan sharaf ka qaatay ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laantaasi kadibna waxaa halkaasi kala hadlay ciidanka maayarka degmadaasi iyo xoghayaha maamulka fulinta degmada. Waxaa kaloo isla halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka militariga degmada Laasqoray Tusbaxle oo ka warbixiyey deegaanka iyo ciidanka oo aada u taag hadday ahaan lahayd dhinaca gaadiidka iyo dhinaca qalabkaba. Isla markaasina guddoomiyaha iyo xogayaaba waxaa loo sii gelbiyey dhinaca magaalada, iyagoo booqday meelaha dayactirka sida saldhigga militariga, dekeda, warshada kalluunka ee degmada Laasqoray. Iyagoo gelinkii dambena meel fagaara ah kala hadlay dadka degmada Laasqoray oo iyana ka warbixiyey baahidooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay dowladdu wax uga qabato sida waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka. Iyo gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay soona afjaray, sheegana inay tallaabooyinka u horreeya ee ay qaadi doonaan ay kow ka tahay caafimaadku xoghayaha iyo maayarka degmadaasi Maxamed Ibraahim Cashara. Waa Axmed Cali, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada.
Tartan in muddo aba ka socda garoonka Guryasamo ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Tartankaasi oo ay ka qayb gelayeen in ka badan 32 kooxood. Koobkan oo ay maalgelisay musharaxadda urur siyaasadeedka rais uga qaybgeli doonta doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Ilhaan Xasan Cali Faleebo. Suu faahfaahinta warkaasi noogu eegay weriye Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin.
Ilka Case.
Tartankii kubadda cagta ee loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ka socday garoonka Guryasamo ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay kasoo qayb galeen 32 kooxood, ayaa sababay in la dhammeeyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Balse maalintii shalay ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartankii loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, taasoo ay maalgelisay musharaxadda uga qaybgelaysa urur siyaasadeedka Rais doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa, Ilhaan Xasan Cali, taas oo had iyo jeer ku howlan dhiirigelinta da'yarta. Haddaba labada kooxood ee isugu soo baxay faynalka tartankii loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka socday garoonka Guryasama ayaa saacaddu markay ahayd 4:45 garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay uu afuufay siidhiga. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar farsamadeedu aad u sarrayso loona bogay dabaanba taageerayaashii daawanayay ayaa labadan kooxood ee FC Jameecada iyo FC Total waxay haafka hore isla dhaafi waayeen 0-0. Gabagabadii ciyaarta ayaa kooxda FC Jameecadu u suurta gashay inay gool qurux badan dhaliyaan, kaasoo noqday goolka ay guushi ku raacday kooxdaasi Jameecada, noqotayna horyaalka bisha barakaysan ee Rabadaan ee xaafadaasi. Haddaba xafladaas oo ay ka hadashay musharaxadda uga qaybgelaysa urur siyaasadeedka Rais doorashooyinka golaha deegaanka, musharaxadda iyadu maalgelisay tartankan loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, Ilhaan Xasan Cali, oo halkaasi ka hadashay una hambaliyeysay kooxda ku guulaysatay tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee loogu talagalay, ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Si nabadan ugu dhacay maanta waxaa ku guulaystay kooxdii semifinalka isugu soo baxday oo aanu ku siin doono koobkii iyo abaalmarintoodii. Run ahaantii mar kasta waxaanu taaganahay sidaanu taageeri lahayn dhalinyarta oo aanu garab istaagi lahayn waxqabadkooda, waayo waxaan ahay qof dhalinyara oo ka warhaya dhalinyarta, oo maadaama dhalinyartanu yihiin kuwo aan haysanin qalab ay ku ciyaaraan. Waxaan u ballan qaaday dhalinyarta xaafadan Guryasamo inaan u furi doono xafiis qalabka sportiska lagu soo hagaajiyo, wasaaraddan looga soo qaadi doono insha Allahu tacaala markaan ku guulaysan doorashada. Mar kastana waxaan garab taaganay dhalinyarta xaafadda iyo dhalinyarta kale reer Somaliland.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay garsoorihii ciyaarta dhexdhexaadinayay oo isaguna u hambaliyeeyey musharaxadda daada yar ee Ilhaan Xasan Cali, kuna hambaliyeeyey waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsatay iyadoo oon ku guulaysan tartankii musharaxnimada golaha deegaanka, balse uu rajeeyey inay ku guulaysan doonto. Hadalladiisina waxaa ka mid ah.
Maasha Allah weeyaan, wax dee lagu faano weeyaan inaan maanta annagoo intaa la lego inama yararo dhallinyaro ah inaan dee koobkaas oo ay noogu deeqday xildhibaan Ilhaan Xasan Cali, oo dee iyadu ay inamadii wixii ku baxayey koobka qarashkiisii, hadday kubad noqoto, hadday shabigaan noqoto, hadday noqoto caawimo kale. Iminka baad arkaysaan kooxdii badisay iyo kooxdii laga badiyeyba ay labadaa hadiidood ay dee u hayso. Waxa weeyaan annagoo dee inamadaa yarara ayna dee cidnana caawinin, ay dee iyadu isku xilqaantay inay koobkaas wixii ku baxayey, wixii dee dadkii waday, inay cid kastaaba dee daboosho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo iskaga daba maray mahadnaqa musharaxadda daada yar ay u mahadnaqayaan kabtankii kooxdaasi laga guulaystay ee FC Total iyo kooxda ku guulaysatay ee Jameecada, oo ku tilmaamay shakhsi aad u dadaal badan, iyada oo weliba tahay musharaxad golaha deegaanka ahna gabadha daayar oo isku hawsha daayarta siday u gacan qaban lahayd, iyagoo Ilaahay uga baryay in ay ku guulaysato tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ay u taagan tahay, iyagoo sheegay in dhammaanba taageerayaasha iyo weliba dadkii kasoo qayb galayba xafladaasi ay u codayn doonaan marka la gaaro tartanka doorashada golaha deegaanka.
Hay-adda quwadda atomikada adduunka ayaa dowladda Iiraan ku eedeysay inay sii labanlaabtay howlaheedii nukliyarka.
Warbixin dheer oo ay soo saartay wakaalada qaabilsan quwadda atomikada adduunka ee AEA, balse aan la shaacin, ayaa sheegaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay labalaabayso howlaha ay qabato ee wakaalada quwadda atomikada ee nukliyarka.
Ee dalkeeda oo ay ka wado xarunta ciidamada milatariga ee Barjin ee dalkaasi Iiraan, taas oo la sheegay in ay halkii ay taagnayd bishii May ay ahayd 1000, haddana ay tahay 2000. Balse dowladda Iiraan ayaa iska fogeysay eedeyntaasi oo uu hadlay u qaabilsanaha dalka Iiraan ee wakaalada nukliyeerka Cali Ashhari in dowladiisu aanay wax lug ah ku lahayn eedeyntaasi oo aanay waxba ka jirin.
Musharaxa mucaaradka ee Mitt Romney ayaa khudbadiisa ugu horreysay jeediyey tan iyo markii uu magacaabay musharaxa Jamhuuriga. Sufafaynta warkaasi noogu eegay weliya Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin Ilka Case.
Khudbad ballaadhan oo uu jeediyey musharaxa firfircoon ee Mitt Romney ee xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriga oo la hadlayay kumaankum taageerayaashiisa ah ayaa dhaliilo ballaadhan u soo jeediyey dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Obama, isagoo sheegay in Obama uu ku guuldaraystay ballanqaadyadii uu qaaday xilligii ololihiisa, sidoo kalena xisbiga uu qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu hogaaminayo dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ah. Dad aad u tiro badan ayaa kasoo qayb galay khudbadaasi. Dhinaca kale, Mitt Romney ayaa ku dheeraaday siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, isagoo sheegay in wax iska bedelay aanay jirin, isaga oo carabka ku dhuftay dowladda Iiraan oo uu sheegay in ay weli wado arrimaheeda nukliyeerka. Haddaba khudbadan ayaa noqonaysa tii ugu muhiimsanayd ee uu jeediyo Mitt Romney tan iyo intii loo magacaabay inuu noqdo musharaxa Jamhuuriga ee doorashooyinka soo socda.
Howlwadeyno badan oo ka tirsan shirkadda duulimaadyada ee Lufthansa ee dalkaasi Jarmalka ayaa shaqa joojin ballaadhan sameeyey.
Howlwadeenno badan oo ka tirsan shirkadda duulimaadyada caalamiga Lufthansa ee dalkaasi Jarmalka ayaa ka sameeya garoonka diyaaradaha ugu weyn ee dalkaasi Frankfurt shaqo joojin ay kaga cabanayaan mushaharaad la'aan iyo in loo kordhiyo 5% iyo in waqti go'aan loo sameeyo xilliga shaqaalaha ay rawaxayaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadaasi duulimaadyada ee Lufthansa ee dalkaasi Jarmalka. Afhayeenka u hadlay shirkadda Lufthansa ayaa sheegay inay ku xayirmeen duulimaadyo tiro badani, kaasi oo keentay in gudaha madaarka ay ku xanimaan dad badan oo safar ahi, kaasoo laga yaabo inay maanta oo Jimco ah ay gelinka dama furmaan duulimaadyadaasi.
Warkii oo daawadeed kala socoteen TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa habeenkan caawa waa naga intaasi. Warkan warka xigeentoon hawada mar labaad dib ugu kulmayno, aniga asxaabtii kale ee Bulsha TV ee tabinta warka igala qayb qaadataba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.